Waxaan ahay qof wax badan gashaday dalkan iyo dadkan, hadday tahay xorriyad raadintiisii iyo hadday tahay dib u dhiskiisiiba. Waxaan ahay shaksi aan marna ka qaybgelin dagaal sokeeye abaabulkiis iyo ka qaybgalkiisa midna. Waxaan ahay shaksi ku sumadan nabadgelyo iyo ummaddan inay noqoto ummad la qaybsata ummadaha caalamka dantooda. Waxaan soo qaatay hadday wakti xorriyo tahay iyo hadday wakti dib u dhis tahay iyo duruuf kastoo soo martayba, kaalintaydii isma oran ka gaabso waxay ila noqotaba. Maantana waxaa ii soo baxay arrin mudan inaan ka dhiibto fakarkayga iyo taladayda iyo dardaarankayga. Waxa weeyaan, nin weynoo waa yeela baan ahay, waxna waan arkayaa buu yidhi Gaariya, waxna waa uriya. Waxaa habboon bini aadamku intuu nool yahay mashaakil way hor imaanayaane in mashaakilka si degan oo duruufaha iyo arrimaha ku geedaaman la xeerinayo loo eego. Waxaan u kacay, xukuumaddu waxay tidhi xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakooy hoggaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn. Go'aankoodu wuxuu ahaa kow, inaan meeshaan aanay ahayn bandhig buug. Meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu waxa ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay-adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihii waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkao dhan wada leeyahay, bini aadamkao dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtaan, yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maanta dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaane, waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah wakhtigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub, Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisidda, in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo ah. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay ee intaasoo qarni isbedelayay wax qiimale yaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkani yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annaku, arrin shaqo kuma leh xeerkani wax siyaasada walaa ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna. Markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka la iskugu xirxiray ee bini aadamka iskugu xirxiray ma yihiin wax bini aadamka anfacaya. Hadda waktigaa ogaada, dunida inteeda badan maamul dowladeed kama telinayn ee waxaa ka telinayay jahliga iyo xoogga iyo cowboyga iyo waxaasaa ka telinaya. Haddii marka xeerkii caalamka heerkaa uu gaaray, hanti Ciise maaha ee waxaa magacaan oo dhan kor u qaaday waxaa weye waa hanti Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hesha. Iyo kii abuurayna qab baa galay inay xeerkan de la wadaagaan, inan maaragtay la dee ay farxaan awoowayaashood inay wax fiican qabteen. Halkaa markaan xeerka uga tago, waxaa jira berigii ay dalka la xoreeyey ee beeshii ugu weyneed ee dalkan xoreysay Ay madaxa isla gashay oo lay kala bixi waayeenoo dhiiggoodii iyo guryahoodii xalaalsadeen oo meel walba iska saareen oo ay baabi'iyeen waxay 10-ka sano u hoogayeen iyo u baaba'ayeen, oo ay af iyo luuqad ay isku gartaan, ay isku dhowaadaan iska waayeen. Waxaa xambaartay beesha Samaroon. Waxay la tageen Boorame, waxay yagleeleen qarankii Somaliland. Dagaalkii sokeeye iyo wixii oo dhanba waxay ku ururiyeen inay qarankan Somaliland ay cagaha u taagaan. Way ku guulaysteen, Ilaahay wuu la qabtay. Sida awgeed taariikhda Somaliland baal dahaba, howlgal adag ay u mareen iyo jihaad badan ay u mareen ayay ku dhaliyeen qaranka maanta jira ee Somaliland ee dad badan ku faanayaan, leeyihiin anaasaan iyo anaasaan. Shaksi kasta ee Somaliland maanta waxay ku leeyihiin abaalaan weligeed go-ayn. Waxay ku leeyihiin yaa in walaaltinimadii ay muujiyeen maalintaa iyo halgankii iyo dhibtii burburi lahayd, baabi'i lahayd ay ku badbaadiyeen, inaan garanno kaalintii ay cayaareen maalintaas ay naga mudan yihiinna. Maxaa ixtiraam ah, maxaa tabashadooda xataa qiimo ka badan dadka kale la siiyo, waayo waa dadkaas qarankan maanta inta lagu hawtaago. Haddaan halkaa uga tago, maalin waxaa jirtay Hargeysa la duqeeyey, Burco la duqeeyey, meel walba la baabi'iyey, shacbigii halkan ku noolaa yaacay, diyuurado lala daba socday, naartii ifka ku soo baxday la kor keenay, bacadka ay tageen. Waxay go'aansadeen inay wax iska ceshaan oo ay halgamaan oo ay duruuftan ka baxaan. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalintaas hal reeroo keliya ayaa halgankii la galay, hal reeroo ayaa halgankii ayaa ku baaba'ay, ayaa waxa ugu qaalisan ku bixiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii, beesha Ciise. Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in SNM ay Isaaq ahayd. SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise, in ku dhow nus. Galbeedka oo uu qaaligii ninka nagu ahaa, Allahu naxariistay, Jirif uu hogaaminayey ee dagaalada ugu ba'an ka baxaynayey, xaggee bay ka heli jireen saadka? Xaggee bay ka heli jireen shidaalka? Xaggee bay ka heli jireen waxay u baahan yihiin? Dagaalku waa maalin qofku adkaado iyo maalin laga adkaado. Maalintii laga adkaadee dib u guratid, xaggee baad geli jirtay? Yaa kaa reebi jiray? Control walbaba yaa albaabka kuu furi jiray oo dhabarka ku geen jiray? Beesha Ciise ahayd. Dhiig wax ka qaalisan oo loo huro xorriyad ma jiro. Dhiiggoodii iyo inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyey. Waxaan goobjoog u ahaa safaraan soo raacay madaxweynihii, Allahu naxariistay, Siyaad Barre, oon dhakhtarkiisa ahaa, oon Jabuuti nimid. Wax cabashadiisa ugu weyn ahayd halgankan SNM waxaa laga wadaa Jabuuti. Jabuuti baa ay fadhiyaan ganacsatadii beesha Isaaq, Jabuuti ayaa fadhiyaan maaragtay dayuuradii u horreeyey xataa markii dalka la xoreeyey Jabuuti unbay kasoo duuleen. Wax walbaba Jabuuti, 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 iyadoo dowladda Itoobiyana ay abaalkeeda leedahay gaarkeeda. Walaalayaal, beeshaan dhowr iyo soddon Somaliland jirtay abaalkoodii may helin, xaqoodii may helin. Noloshii waxay noqdeen, safar baan ku maray ilaa Seelac, ilaa meel walba ay degaan, waa dhul laga guuray oon biyo iyo baad iyo nolol iyo waddo iyo midna aanay ka jirin. Somaliland magacan mooye aanay waxba ka ahayn. Dad badan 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 oo meelaha ka hadlayaan maqlayay, Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland bu wax ku leeyahay? Nasiib darro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen Abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaallada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. Maantayto ma aha kuwii isku fiirsan lahaa, kuwii dareemada maaragtay social mediaha iyo beleda wax hurinaysa, shaadiinta isku diraysa, kuwii ka aamusi lahaa maaha madax dhaqameedyadeenu, salaadiinteenu, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Afkan ku dhufanaya, maadaama darafka beesha dhexe ee galbeed ay xigeen, labada beeloodba abaal xaddhaafa bay ku leeyihin. Markii Boorama la iskugu geynayey, nin awalabay calanka saareen, madaxweyne u saareen, iyakoo kuwii xoreeyey, kuwii tirsanaya, waxyaalihii tirsanaya waxbeynayay. Suldaan Ismaaciil iyo odayaasha kale qaaliga ah, ma aha maanta inaa aamustaan, ma aha maanta inaad fadhiisataan. Wax kasta oo Samaroon dhibaya way inay idin dhibaan, wax kasta oo, laakiin waa inaad arrinta cagaha u dhigtaan ood eegtaan shayaadiinta dhexda ku jirta ee doonaya. Suldaan Ismaaciil iyo odayaashan kale waxaan leeyahay, miyaanu jirif ahayn reer Gabiley? Miyaanay mujaahidiintii la gashay dagaalku Gebile iyakoo dhaawaca wada ool, miyaanay idinkaga sheekeen waxa Ciise idin galay oo halganka idin galay? Maantayto kaalinta koowaad qaata, dhaqaajiya madax dhaqameedka Somaliland, hadday yihiin Garxajis iyo Arab iyo waxay doonaan ha ahaadeen, Habar Jecle, dhaqaajiya maantayto arrintaa, dowladda gacan ku siiya sharkeeda in la qaboojiyo, in sharkeeda aan laysku fiirsan, in kuwa xunxun ee doonaya Somaliland inay burburto aan maarata aanay ka helin meesha maqnaanshihiina iyo kaalintiina. Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ka kaca fadhiga. War qoladayni Garxajisee meel walba maraysa, kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameeday ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxa lagu bandhigaya. Xeer Ciise kuma jirto wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo maba ay jirinba. Waxaan dunidani ma ay jirin, waktigii madoobaabaa la sameeyey. Walaalayaal, qabka yaanan walaalahayn kala masuugin. Hadday wax dhiseen Soomaalidii kale dhisan weyday, maantayto reer walba, reerihiina nin walba idinka midi 10 suldaan buu leeyahy, 10 caaqil buu leeyahy, 10 saan buu leeyahay. War miyaydun arkayn nabadgelyada dhexdooda taal? War miyaydun arkayn maxaa xasiloonida dhexdooda taal? War miyaydun arkayn hiilka dhexdooda yaal? Beesha Samaroon, ma jiro qof idinka xiga Ciise Soomaali. Idinkuma isdhalay, idinkuma isku degaana, idinkuma waxay yaan shayaadiin laydiin soo diray dhexdiina ka abuurin. Waxaan jiro xeer Ciise waa inaad Boorame ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisii Boorame waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay geeyaan in la ammaano. Waa ammaan keliya waxay maanta idinkaga baahan yihiin inaad la qaataan. Xeer dhulna lagu qabsan maayo. Salaad sulda maxaa dhaha, ugaaskii ka weynaa baa lagu calama saaray, ilaa 19 ugaas baa lagu calama saarayay. Qaar baa yidhaahdaa Soomaaliya ku taal. Wartaas waa buuggii weeye, buuggii baan meel laga hadli maayo. Soomaaliya kuma taal xeer Ciise, meel la kagama taal. Waxaa taa ka daran shirkoodii maanta beelweynta Ciise ee aanay ciidi u maqnayn waxay ku ictiraafeen qaranka Somaliland. Waxay dhaheen beesha Ciise waxay degtaa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka qarannimadii Somaliland ayay ku hadlayaan. Waxay ictiraafsan yihiin maamulka iyo madaxweynaha ka dhisan, waayo madaxweynihiiba waxay ka codsadeen inuu nabadgelyada inaku qorayna ma sidano, maxaan dhaha, midina ma sidane, madaxweyne nabadgelyada meesha yaa War wax saacado ku siman, durbaan saacado ku tuman iyo faan saacado ku tuman. Anigu waxaan soo jeedin lahaa beesha Samaroonoo dad ugu xigtaa inaanay xambaaran godob, inaanay xambaaran maaragtay, maxaan dhahaa, walaalkood oo dhalay dhalay dhalay, isdhalay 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 isdhalay, oon cid ku dhexaynaysaa jirin, inaanay dhexdooda dad shar ka shaqaynaya aanay dhexdooda noqon, odhan kan baa la wadaa iyo kan baa la wadaa. Ha dhegaysanina inamada yaryar ee social media ka hadlaya, ha dhegaysanina kuwa wax magaradka iyo waxaynaya. Caqli baa laydinku tumay, cilmi baa laydinku tumay, wixii aad Somaliland ku badbaadiseen baa laydinku tumaya. Walaalayaal, maanteeto gacanta qabta dhaqanka Somaliland oo dhan, idinku gacanta qabta, idinku hogaamiya, idinku Seylac taga, saacaddaa durbaanka u tuma walaalaheen iyakoo faraxsanna meeshaan ka dirno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxay leedahay wadooyin wax lagu furfuro, waxay leedahay awoodo kale inaanay dhicin. Waan soo baxnay iyo ciidan baan hordhignay oo xabadii ka bilaabato halkaa inaanay kugu dhicin, maamulkaada taariikhda noocaas aanay ka dhicin. Qaar baa ku leh, maxaan dhahaa, saan maxaa ma yeeli karaan? War nin walba waxa yeeli karaa haddii la ciilo. War waxaan leenahay dalkeenna maantayto madax dhaqameedoo ka kaca, salaadiintii waaweyneedan garanayow ee badbaadiye marar badan dalkan. Waad ogtihiin kaalintii guurtidaa ka baxday meesha markii odayaasha qaaliga ah ay meesha ka baxeen. Dee idinkaa guurtidiiya ka kaca, ka kaca, ka kaca, wayga dardaaren.